Haddaan ognahay nacaybka iyo cuqdada iyo dilka walaalka inaynan guul ku gaadhaynin, adigana dembi kuu tahay, walaalkaana geeri u tahay, why we do it? Nin khaldan qabashadii iyay Soomaalidii hore ku dhaqseen, ka khaldan way qaban jirtay. Iminkana nin quman qabashadii, ka hagaagsan baa la yidhaha, aduu lama haysatida, kuuma bilowne. Mata ka waxaa la yidhi qolo China ah baa birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo, Allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen, birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa la yidhi, dadkani maxay la taagan yihiinoo? Marka Ilaahay baa waxna siiya bay leeyihiin buu yidhi, kaayagu waxba ma bixiye, kiina iska haysta bay. Afrika maxay u horumari weyday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninka Afrikaankii mantuu maal leeyahay, uu muruq leeyahay, uu maskax leeyahay, dalal kaleu tagaa. Hantiilaheedu wuxuu tagaa buu yidhi dibadda, aqoon-yahankeedu wuxuu tagaa meel kale. Marka uu maalkii iyo muruqii iyo maskaxdii dhammaystu dhintuu yidhaahdaa, dalkaygii hooyaha laygu aaso. Waa qabriga qabri suguu horumari buu yidhi. Waa waxa abaar nagu salliday soof mareebta. Socda ceelka waa waxa biyuhu uga socdaaleen. Biyihii ceelku hoos bay u dudeen. Samadii daruur laguma oga seerma weydada. Wuxuu yidhi samadii baa noo cadhootay oo dhulkii baa noo cadhooday oo annagoo gacanku dhiglayaala isku soo hadhnay. Waxaa loo baahan yahay inagoo nool, waan ku celceliyaa hadalkaa, inagoo nool haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanna cidna wax inoo noqon mayso. Horta xaqiiqatan adduunyadan markuu qofku macangag noqdo ayay odayada garta gala yidhaahdaan, hebelow, naf laba qaba u dhaxaysa ayaad wadataaye, waxba arrinta ha cakirin. Ilmuhu wuu dhashay qabta iyo meydka ha la aasay qabta, laba qabaynu u dhaxaynaa. Horta halkanna waad qaawanayd, halkanna mara 3 mitira kugu nothing. Adduunyadan waxa la yaala wax lagala tegaya ma jirto. Waxaa gebiga horta adduunyadu gebigeedu waaba intaaba. Marka waxaa loo baahan yahay inuu inagu jiro dareen ah ummaddan inay nolosheeda aynu wax ka bedelo, adigana ay sadaqatuljaariya kuu noqoto. Shayga wanaagga eed maanta bilowdo, cid kasta oo ku dhaqanta xasanaadkeedu wuu kuu socon if you are not there, adigoon halkaa joogin. Nin baa laga hayaa malaga sharka qoraya ka khayrka qora kee shaqo badano, kolba kaad hawlgelisa buushi, kolba kaad hawlgelisa, because you are the driver. Waxaan isagaa kuu sheegay haygu qorin ma odhan kartid, because cid wax loo sheega maayo, taad fashidunbuu qorayaa, taad fashidunbuu samaynaya. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, suugaanyahankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi naag buu ninkeedii dhintay, ninkeedii baa dhintay, nin doqonaa la walaalaa. Ka dhintay ee geerida ah ee xanuunka ah waxaa kaga daran doqonka dumaasha usoo diyaargarooba. Way warwarsan tahay. Marka waa laba geeriyood, waa laba geeriyood. Wuxuu yidhi sidii naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangag liitaa u hadhay maagay meherkeeda oo in ay ka meermeeriyaan maganay doonaysa, madoobaadayay xalay miyay murugtay laabtaydu. This is feeling. Gabadhaasi warwarka iyo culayska saaran intee buu dhan yahay? Ummaddaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato intee in leeg baad ahmiyad siisay adigu? Intee in leeg baad ahmiyad siisay ummaddaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato? Mise kani asal maaha, kani waa photocopy, kani waa soo raac, kani waa sii raac, kani waa kala raac, kani wax shay Ilaahay karaameeyey inaad waxaa ka sheegtahay waa kugu doqonnimo. Ta kale, Dhoodaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu yidhi caqli Caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon. Caqli gacalkii toosa ayaa fikira nolosha toolmoon. Maskaxta cajabkeedii batay oo tamani ooyeysa oo cadho la tiicdaaba waa taydan oo kale. Stress inuu dareen jiro, stressku inuu shay awood badan yahay, amba dareenka kugu jira tamani, shay aad ku hamidaay. Diiniya Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu markay ku dhega adkaadeen, ay tiri ay kabalam noqdeen, waa kii doonta ka raacee xuudku liqay, sooma? Way sababtaa markuu lagugu dhega adaygo. Nacam, nebiyada laftooda way la kulmi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano horta dareen. Waan ka madhana dad hunguri lagu tilmaamo inaynu noqonno maaha, dad ka sharaf badan baynu nahay. Wuxuu yidhi Soomaalida mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa ta noo dhiib ma hayo. Dee maxaa laga faa'iidaya? Maxaad sheegaysa? Ha maaha, maaha xaqiiqada intaas way ka fogtahay. Intaas ka bacdi dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Waxaa la yidhi walaala xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Haddaan ognahay nacaybka iyo cuqdada iyo dilka walaalka inaynan guul ku gaadhaynin, adigana dembi kuu tahay, walaalkaana geeri u tahay, why we do it? Maxaanu samaynaynaa? Ama degmooyinka markaad tagto amba qabalayada tagtaa lagu odhan generator yaroo dowladdu waxba nooma keenin, generator yaroon beeraha ku waraabsano. Generatorku waa 20,000, qori 200,000 aa yaallo lagu dagaal tegayo. That's the reality. That's the reality. Marka qorigu qiimaha uu ku leeyahay qalbigiisa kuma le generatorka uu beerta ku waraabsanaya kuma le. That is the value. That is the difference. Caqligu waa kaa, xaqiiqaduna waa taas. Marka wuxuu yidhi qabaa'il iyo goortay wax baas qaaraha u ridatay, bahashii qadhaadhayd waa qabyaaladii markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay, qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedu. Sida dhayday u cabtaa, iska daayo, ha iska hadlee haybteennii maxaa maanta. That is the Somali community. That is the Somali community. Run gudahaaga haddaanad u sheegin, cid kalena run u sheegi maysid, because you are a liar. Kelmaddaad leedahay iyo adigu qowl ahaan ma istihiin. That is the word. Tuugga tuug waxaad ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Ummaddu ma kuu siman tahay? Ummaddu ma kuu siman tahay? Ta kale wuxuu yidhi qof waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geystay diiwaano qaran baa jiroo loogu qoraya, soo ma? Shar iyo khayr waxaan geysanay waa la qoraya. Wuxuu yidhi ninka lahaa nin kor dheer fuula iyo ninkii kabaha laalaadsha, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Nin sagaal dabaq leh iyo nin gidaar jiifoo kabtu ka go'do, xataa wuxuu ku tolan lahaa walla, labadaba waa la xisaabin. Wada gamgama imatalo waa labadaba waa check up ይደረጋል. Cid waliba miisaaniyada leegunbaa la saali doona. Marka ta kale Abshira Bacadle, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi quruum waliba cudur khaasa oo qaybiyaa jira. Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Xanuunka ay ku haysay ninkaa qiyaas. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontay ee qadartaana iga hiilisay oo qole ma sheegteen. Maanaa qabiil door bida oo qaranka aafeeya, maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaa tafaraquu iyuu Ilaahay ku yidhi, soo ma? Tafaraquu haddaad tidhahda adiguna dee waa xaggii kale, waa negative word. Aad adu aad ummadda ha qaybin, ha qayb qaybtamin male. Haddaad qaybiso dembi bay kugu tahay. You have to think widely. Nacam, si ballaadhan inaad u fikirta ayaa loo baahan yahay.
Maanaa qur-aankiiyo ka taga qowlkii nebigeenna, qabri muumin maanaa qasoo qarash ku taageera, ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga? Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay buui. Ilaahu hay badin, Ilaahu dembigaa haygu ridin. Wuu ka ducaysanaya. Ta kale wuxuu yidhi qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariyaa. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow, mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxo tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye waa sanab qabyaalade. Haddaad igu qanacsan ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo aidis iyo kansar qaab daran, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qowqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qowsayn dagaal qac iyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo Carabi kolba aqalka wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo Carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro oo iyadoo amba dhimato hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas qiimaha ay leedahayna waa taas. Wuxuu yidhi waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, qalbigiina ka ilaashada oo wadajir qiimeeya. Hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ku talagal walaalkaa haddaad nacdo, walaal la'aan iyo saboolnimaa ku leh. Walaalkaa haddaad jeclaato, wadajir iyo horumar baa ku leh. This is the definition, simple calculation aan xisaab kale u baahnayn, aad weliba aynu markhaatina ka wada nahay weeyaan. Ta kale, dareenka ummaddu wuxuu ahmiyad ku yar baa aan idinka qosliye. Ayaydii baa muqumad cunaysa, markaabay ku tidhi inuu la cunuu doonayay. Markaa waxay tidhi, "War waxaraa naga kaxee." Suu yidhi, "Ma waxaraa muqumad arkayaan kaxayn karay?" Iyadoo laga hadlayo daaya la leeyahay, shayga daaya la leeyahay baa la leeyahay haddana waa this is nacam, we are in that kind of thing. Wuxuu yidhi qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Ringtoneku waa common course, inuu qufacaa waa common course. Marka haddaynaan qumaata u daweyn qoonta gudaheen, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Guulna gaadhi maysid, adna waa ku walaala-aan, guulna filan maysid. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidi waan kaa wanaagsanahay nin markuu yidhaahdo, halkan kalena igama wanaagsanidunbaa taaganta, soo maha? Waa common course. Marka maxay sababaysaa? Conflict, contradiction, misunderstanding between the community waa common course. Joogto khilaaf baad geli, isku dhac baad geli. Maxaa tahay maxaad keeni? Jaafaajiri qaynta lagu jiro maxaa soo bixi? Way xoolo yareentani baa soo bixi. Wuxuu yidhi carfi ummaddu markay mid tahay bay udgoon tahay. Wuxuu yidhi carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Soomaalidaay, ceebtu waa caabuq kugu yaal, ceebtu waa caabuq kugu yaalla, cillad weeye kugu soo baxda iyo cuduraan guurayn. Nin xumaan cantuugsani wanaag waa ka caariday.
Adigoo xumaan gudaha ku sita, wanaagga midunbaa geli, amba xumaanunbaa geli qalbiga, amba wanaagunbaa geli, ee laakiin labaduma wada gelayso. Marka kay danta kuugu jirteed adduunyana ku liibaanayso, aakhirana ku liibaanayso inaad doorataa. Wuxuu yidhi cosob laguma gaadhiyo tigaad caynkan oo kale. Wuxuu yidhi mar hadday cagtaa rogan tahay, uu reerba calan qaatay, nin walba u camcami aakhiraad cadayan doontahay. Wuxuu yidhi ha israacda diiday, ha israamsatay. Tan haddaad diiddo, negativekiisii unbaa dee iyuunbay tahay taad ku dhanqaysa. Marka we will never and ever be far away from the reality. Xaqiiqada inaynu markaa ka fogaano ma aha. Soomaalidu waxaa la yidhi saddex ay ku dhaqmi jirtay saddex ku beddeshay. Qoraalkan yar internetkan ka helay. Wuxuu yidhi nin quman quweyntii. Soomaalidii hore nin quman way quweyn jirtay. Tamaantuna nin khaldan quweyntii. Ninka reer hebel waa inuu ismuujiyaa. Maxaad ismuujin? Waa walaal, kana waa walaalka, kana waa walaal, kana. This is, we are all brothers. Dhammaanteen wada walaalaana. Aniga guushiinu guushii idinka guushiinaan idinla leeyahay, guushaan gaadhaad ila leedihiin. Win win choice. Innagoo taa helayna inaynu maaragtay negative words competition ku samayna. Ta kale, nin khaldan qabashadii iyo Soomaalidii hore ku dhaqsan, ka khaldan way qaban jirtay. Iminkana nin quman qabashadii, ka hagaagsan baa la yidhaha aduu lama haysatida kuuma bilownee mata ka dowladda yadaa la yidhaahdaa waa dowlad yaroo taag yaroo ummaddu iyadoo kocaayaysa inaad danteeda ka shaqayso. This is the most civilized. Waa ilbaxnimo ee liitinimo maaha. Ul haddii wax lagu baranayo, dameer baa PhD qaadan lahaa, soma? Nacam, haddii ul wax lagu baranayo de. Muxuu yidhi wiil wal wadayoo wadayoo nin ragi walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ibni aadanku walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Wuxuu yidhi dhoodaan xornimo aad salleello ku heshaan idinka oo seexday waa tii saancad laga qaado oo lagu sumooba. Qof waxaad arkaysaa iPhone sita 130,000 ahoo kule bilaa shaqaan ahayoo waxaan wax ku qabsadana ma haysto. Kan iibi, kan iibi. Waan isfahanay, soo ma? Mowqif wax qabso ah kuguma jirto, laakiin we are focusing on that. Adoo hal buug akhristaa kuu dhaanta. Marka wuxuu yidhi naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya, ee inay maqnaataa ka roon mararka qaarkood. Wuxuu yidhi haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaa ee dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregu xaaraan. Dhadigaansho waa ceeb inaad namaqsataa mele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliila. Nacam, quursi lama qaato. Oromadaa tidhaahda, ma taqaanin horta af Oromada? Oromadaa tidhaahda maqaandu uurra mataandu uurra jira. Intuu magacaa dhiman lahaa kurkoo kaa maqnaadaa kuu ron, adoo dhinta dhimashadaa ka roon intuu magacaa dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qolana, wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, Carays Ciisaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiisiiyo dhexdeeda u dhiiranay, waxba dhalanteed cidlaa qalbigu inu dhowsanay, dhaqaaq baa nala gudboon intaynu dhoobannahay. Wuxuu yidhi Ilaahay qolana dhereg, qolana gaajo u dhammow, adduunyada uma dhisine. Intaynu dhoobannahay dharkuna uu noo cad yahay, dhabtii lama gaadhin weli, dhaan dabagaallaan wadna waa idin dhaarinahayaa dhibli'isii lagu dherga. Yelam yelam teleftono. Waxaa la yidhi qolo China ah baa birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeeno, Allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen, birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa la yidhi dadkani maxay la taagan yihiino. Marka Ilaahay baa waxna siiya bay leeyihiin buu yidhi, kaayagu waxba ma bixiye, kiina iska haysta bay.
Marka ummad inay horumar gaadho, dhallinyartu doorka ay ku leedahay, maxaase caqabada dhallinyarta hortaagan? Dhallinyartoo qura maaha ee bulshadoo dhanba maxaa ina wada hortaagan inay ummadi hana qaado amba ay horumar gaadho? Mawduuca ah buu ahaa mawduuca lay dhiibay. Da'yarar amba youth age waxay yidhaahdeen gaaladu, adigu 14 ilaa 15 ilaa 35 da'da inta u dhaxaysa iyay dhalinyar iyagoo u yaqaanaan. Laakiin waxaa profeseerkuna uu ka dhawaajiyey inan yar oo Soomaaliyeed, tayadaynu dadka dheernahay, oo 5 jira oo 400 oo neef oo adhya raacday, oo intay saa u eegto tidhaahdo, "Nayshiina heblaayaa maqan." Nacam, tayada dadkeenna aynu inagu xaqirayno inaynu dadka ka liidana aynu aaminsannahay. Ta horumarinta u baahani waa taa. Dadka waaweyn waan iska daayay buu yidhi profeseerku. Dhallinyarta in focuska la saaro, dhallaanka in focuska la saaro la rabay waa ka. Saddex, waxaa la yidhi ummadii caanaha goormaa gadhoodh la, caanaha goormaa subag laga helaa? Marka ay xasilaan ee ay gadhoodhaan. Ummadina goormay horumar gaadhaa? Marka ay xasisho. Iyaa la isu geysan karaa maal iyo muruq iyo maskax la isu geysan karaa. Haddaba saddexda inaan la isu geynin, caqabadaha ummadda Soomaaliyeed hortaagani maxay yihiin? Su-aasha isweydiinta li waa taa. Kow, caqabadaha horumarka hortaagan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira way fiican tahay, ummadda Soomaaliyeed way wanaagsan tahay, tanay tahay, laakiin practically marka aynu istayno, walaalayaalow, run aynu isu sheegnay, laba nin baa shuuro walada wadasii. Kolley Facebookaad ugu dhibteen baydun gelini. Laba nin baa shuuro la wada siiyey, nin indhala iyo nin indha qabaa shuuro la wada siiyey. Ka indhaha qabaay wuxuu ku leexsaday indhooluhu meeluuna arkayn. Raadi, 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 nag, laakiin waa u uraya. Wuxuu yidhi, "Waryaa, war baa jira." Suu yidhi, "Maxaa jira?" Suu yidhi, "War sankaygu hayo ee gacantaydu laada." Waxaan ka wadaa Soomaaliya way fiican tahayna waa lay leeyahay, subax walbana waxaa lay sheegaa war aan dhagahaygu ku farx. Nacam, in terms in qowl ahaan iyo ficil ahaan inaynu is ahaano horta waa iga dardaaran. Ta aan rabo taynu ku dhaqmayna inay taa noqoto. Ta kale, waxaa jira nacayb iyo godob aanad adigu gelin oo cid kale gashay. 700oo sano ka hor odaye waxay isweydaarsadeen amba gacan dad ku kala dhex dhacday, cid maanta joogtaa inay u dhimato. Ninbaa waxaa la yidhi nin Amiin la yidhaah bay islaayeen. Amiin oo ka dhex guuxaya oo Amiin cuqdadiisii ku jirto ayuu masaajidka galay. Waa la tukaday oo markii salaada laga baxay buu sheekhii ducadii bilaabay: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Aamiintii masaajidka la yidhi buu isagu muxuu xasuustay? Amiin suu yidhi, hooyadiin waxaa ku sameeyey, wuu ka baxay. Waa isfaani soo maha? Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan halkan idinkala dardaarmo, dhallinyaroy, walaalayaalow, amiinkayd islayseen iyo aamiinta masaajidku haynoo kala soocnaadaan, waa kala laba. Waxa ay innaga danteennu ku jirno, war walaal, hal qodob haddaynu isku diidno, 99 adna kuu dana anna ii dana yaynaan iska raacin. Waa isfaani soo ma? Marka gudaheennu it have to be clean. Ta kale, cidda waxaa la yidhaahdaa leaders ma hogaamintu waa role. Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay ee teenanaa siman. Ninbaa waxaa la yidhi xatooyo heerkuu ka gaadhay xadhiggan kabatolu ahaa, kabaha xadhigga lagu tolo ayuu nud xadaa. Waa saddex nud xadhigu, saddex nud weeye oo isku soo han.
Saddexdu mid xadaa, nacam, xatooye nin xadhig ka baxsan waaye ayaa la yidhi, waxaa tahay madaxa maxkamadda iyo cadaaladda iyo garsoorka. Erga wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, 1963-dii gabayguu tiriyey ee la yidhaahdo Tabaalaha Adduun, waxaa ku jirta: kabatole maxkamad loo tirshay isagoo tolonka uun jeexa ror buu xadaa xabadda xadhigga, hadduu buugga teelteel u dhiga taasi yaa ma leh. Ee in kastaba istiilo waxaa taag u hidin weydo ninka kaaga togan uga tag baan tani awoodayn. Halkaa hebel walaalkaybaa iga mudan, tolkay habaar baa kaga dhacday. Guulna kuma gaadhaysid ilaa inta aynu qofkii saxda ahaa, halkii saxda ahayd, wakhtigii saxda ahaa aynu la beegsanayno. Guul sida loo gaadhay runtii way adag tahay. Ta kale, khilaafka iyo isku dhaca oo soo jiitama. Waxaan xasuustay markaan akhriyay tan odayaro Somaliland oo kelmadda ila meerayso yahaabaa jiray. Waxaa jirtay sheekay Soomaali waxaa caan ah: diin godgal, god goraygal, goray godgal, god diingal. Okay, kelmaddan waa isdul taagaynaa maanta. Oo godkan horta yaa leh? Ilaan marka khilaaf yimaado waa in dadkii loo gar qaadaa, soo ma? Diinku naturally wuxuu ku dhalaa god. Intuu labada lugoodee dambe hog ku qodo ayuu dhalihiisa ku aasaa. Kabacdi temperatureka dhulka, kulaylka uumibaxa dhulka ayaa ababiya dhalaha diinka. Gorayadu ilmaheeda arooriday dhigtaayo aboodigu ku bannaan baan ku ogeyn gorayo. Marka yaa khaldan? Yaa khaldan? Ha, markaa dacwadda yaa hor keena? Ka wax dulmiya ee gafka geysta ayaa inta badan dacwadda ku horeeya, ilan wuu og yahay waxa la weydiin doona, waa inuu kasii hordegay. Wuxuu yidhi diin baa god iga, Cali Moogaale gabaygan, Cali Mooga Geedi, wuxuu yidhi: diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, gadhcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale ee godka maalintuu qoday, cid baan gorayba weydiin. Horta intaan gardaba la gelin, war goormaad god qodan jirtay oo diin ku haysata? Nacam, keenna khaldan haddaynaan qabanin, guusha caqabadaha inaga hortaagan bay ka mid tahay. Waan isfahanaan filaya. Ta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maqaal yaro waxaan akhriyay Africa, nin la yidhi maxay u horumari weyday oo I don't know, waxay yidhaahdeen Mugabe quotes, Africa maxay u horumari weyday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninka Afrikaankii mantuu maal leeyahay, uu muruq leeyahay, uu maskax leeyahay, dalal kale u tagaa. Hantiilaheedu wuxuu tagaa, buu yidhi, dibadda, aqoon-yahankeedu wuxuu tagaa meel kale. Marka uu maalkii iyo muruqii iyo maskaxdii dhammaystu dhintuu yidhaahdaa dalkaygii hooyaha laygu aaso. Waa qabriga, qabri suguu horumari, buu yidhi. Waa qabri, qabri suguu horumari. Inta aad xoog leedahay, eed awood leedahay, ee aqoon aad leedahay ayuu dadkaaga iyo diintaada iyo afkaaguba ay kuu baahan yihiin. Ee maalinta aad maaragtay. Ta kale, dadkeenna dibadda wax ku soo barta intooda badan oo habaarka igu dhacay, bullshit Afrikaanun igula soo noqda, ee aan tala keenin amba caqli soo kordhinin amba hooyadu adhiga ka ooman yahay aan xal u wadin, inta joogta oo aan isu roonayn, maamulka xilka haya oo aan go'aamadii saxda ahaa amba maaragtay awooddeedii iyo kartideedii aan lahayn, iyada lafteedu waa gaab gaababka ka mid ah. Degmaa la isku laayay, practically waxyaabahan u arkay. Degmada laba reer baa isku laayay. Guddoomiyihii baa lagu eedeeyey reerkiinaad la safatay. Qiimayntii markaan u yeedhnay baa qiimayntii la galay baa la yidhi reerkiinaad raacday. Guddoomiyihii isu yidhi hadda ayaan raaci lahaa. Khaladku ninkaasi jawaabtuu bixiyey waa sax, because reality on the groundga dhulka ka dhacay buu kuu sheegay. Laakiin qofka maamulka ah baa loo baahan yahay inuu kasii digtoonaado oo Inuu qofkani ummadda dhexdhexaad u yahay, uu labada islaynaya isagu ka mas-uul yahay, marka horeba looma sheegin. Nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam bax uun lama odhane, waxaa la yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Qofku xilka iyo waajibaadka ta loo dirayo in la isweydiiyaa muhiima. Mushaharka waa imisa? Howlfulintu intee in leeg bay leeg tahay? Haddaad ka bilowdo, guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid. Ta kale ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ah waxa weeye dhaga adayg, ismaqal la'aan. Aayadda Qur-aankeed waxay ahayd: "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud." Ibni aadanku dhaga adayg inuu yahay Ilaahay baa inoo sheegay. Isagoo laba qofa ayaa la yidhi ibni aadanka: "War geedkaa un ha cunina, wax kasta waa idiin fasax." Geedkii bay cuneen, soo ma? Etoobiya maanta 120 milyan ah. Ma khalad intee leeg baad markaa ka filanaysa? Nacam, inaad wanaag iska wada filato, dadku iska wada fiicnaado, aduunbaa ku daali. Ma wada fiicnaanaya dadku natural. Dhega adaygu waa wax jira. Wuxuu yidhi Carays Ciise: "Soomaalay dhagala ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay." Eg, this is xaqiiqo cad wey. Qofku markuu kula joogo waa qof fiican, waa wax wanaagsan. Markaynu sidan u wada hadlayno, halkan marka laga bilaabo, laga baxo, automatically qofku wuxuu noqonayaa qofkii kale ka duwan. Odayaayim waxay dhahdeen: "Jifadii baa nahay oo saasoo saasoo saan ku adeer, bakooradda weyn maxaa idinka qariyiyo? Jifada waa inta yaree u hoosaysee bakooradda qashinka taabata. Halkaa gudaafadale maxaad inoo geysiin?" baan ku yidhi. Bakooraddu maynad dhammaystir ku qurux badnayn? Wadartaynu ku qurux badannahay, kelida kuma qurux badnayn. Marka we have to think inaynu taa ku baraarugsanaa. Ta kale, waad garanaysiin gabaygii Timacadde, Allaha u naxariistee: "Dul iyo hoosba waanugu dhegaya, waa dexdhagaxeed. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday dihashanaysaa. Hal maalin waar isdillay oo isgaraacnay, ninna ma tago, waan wada joognaa. War kollay wada joog hadday inoo tahay, kollay wada joog hadday inoo tahay, innagoo isu niyadsan inaan wada joognaa, walaalayaal, miyayna ka wanaagsanayn? Nacam, option ya maxaa yidhi tu kasta furan. Ta kale, dhega adayga iyo isdilka iyo maaragtay markaynu inagu isu naxariisan weynay buu yidhi. Wuxuu yidhi Qaasim, Allah u naxariistee, waa waxa abaarna natiijada ka soo baxday isdilkeennii, dhaawacii. Maxaa la yidhi? Walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Natiijada ka soo baxday haddaba nacaybkaynu ku dhaqanay maxay tahay? Kow, wuxuu yidhi: waa waxa abaar nagu salliday soofmareebta. Socda ceelka waa waxa biyuhu uga socdaaleen. Biyihii ceelku hoos bay u dudeen. Samadii daruur laguma oga seerma weydada. Wuxuu yidhi: samadii baa noo cadhootay oo dhulkii baa noo cadhooday oo annagoo gacanku dhiglayaala isku soo hadhnay. Labadii daaroodba waan ku khasaarsannahay, buu yidhi. Ilaa labada daaroodba khasaaraha nagaga dhigin. Ta kale een ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, maadaama waktigu in badan la soo qaatay, hawldiid, hawl nacayb. Soomaalida hore waxay odhan jirtay: "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Generationka imika joogaay xataa thank you waa sideed xaraf, saddex buu qoraa TKS. I'm telling you the truth. Wuxuu yidhi: lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, wax adduunyadana hawl yaraan lagu helay ma jirto. Wuxuu yidhi Dhoodaan, Allaha u naxariistee: samaatadana kii raadiya ee sabanagaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo guure, intuba waa socod. Samaatadana kii raadiya ee sabanagaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo guure, saldha adag waxay kaa gasho iyo surin cidhiidhiyoodba marunbuu Ilaah siinayaa, uu midigta saaraa. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay, waa inaad samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo maalkii iyo muruqii iyo maskaxday kaaga baahnayd Guusha aad rabto inaad gaadho aad u hurtaa. Haddii kale guul ma raadinaysid, it's a dream, waad riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa. Ta kale Timacadde waxa uu yidhi: midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, marka aanad lahayn looma lulamaanka weliga, ee magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Ninka intanoo fooq leh aniga maalinna xabad bariisa iima iibinin intaad leedahay, hashaada yar, ridaada yar cawsu dhigo oo caana ka maal, taadaa ku ahrotan, taadaa ku huran nolosha. Sidaad u rabto haddaad u weydo, waa ku qasban tahay sida aanad jeclayn inaad ku noolaato. Marka waxaa iga dardaarana inaynu inagu isu niyad samaanno, danteennana ka wada shaqaysanno, maal iyo muruq iyo xasilooni. Guushaydu waxay ku jirtaa guushiina, guushiinuna waxay ku jirtaa aniga. Ee haddaynu isdillo, waxaa la yidhi walaalkaa unbaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Markaynu wada nahay weligeen guul gaadhi mayno. Kollay saacadihii baa sidaas u yaraaday. Intaasaan doonaya inaan ku koobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Ustaadka kusii adkayn mayno, waktiguna waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa inagoo ixtiraamayna dhegaystayaasha, ilaalinaynana waktiga, hal qof ah oo hal su-aal ah weydiiya baan rabnaa inaan siino, laakiin su-aashaas waa inay noqoto su-aal inteena kale dhan mateli karta, si qurux badan oo kooban oo muhim ah. Waan sinaa.
Labiyo dhadig waxaan idhi cadaaladeeyo, wiil iyo gabadh ka dhig laba.
Waayahay.
Hal hal daqiiqa qaata.
Waayahay, waxaan siinaynaa, raalli ahaada, waxaan rajaynaynaa inaad soo koobtaan wiilkaas iyo gabadha u dambaysa. Khalaas.
Wiilku waa kee?
Wiilka kor u yar istaag. Dhiman waa la siinaya.
Istaaga. Bismillaah, magacaygu waa Fadxi. Ustaad Wasiir Muxidiin, hal su-aal baan weydiin rabay oo su-aashaasina waxay tahay, inta badan jiilashan dambe saddex qof aan ku xidhannahay oo Sheekh Mustafe iyo Aadan Sahan iyo adigaan anu inta badan aad ku dhegaystaa. Marka su-aasheedu waxay tahay, deegaankeena markaa joogto, dadka wax u gudbiya, hadday tahay saxaafadii, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay macallimiinba, waxaad moodaa qaabka tabintoodu inay aada u liidato. Adigana waxaan ku aragnaa inaad ka duwan tahay dadka kale deegaanka joogo, dhalinyaraduna aad bay kuugu duwan yihiin. Bal markaa maxaad u sameyn weyday fursad ama maxaad jiilka ugu ogolaan weyday fursad aad cilmigaaga ugu gudbiso, annagoo ama aad iskugu day weydana jaamacadaha waaweyn ama Jigjigiyo koleejadaba, bal cilmigan iyo qaabkan aad wax u gudbinayso inaad tababaro ku siiso, hadday tahay saxaafadii iyo hadday tahay bahwadaagta kale ee bulshada ku xidhan tahayba? Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Bismillaah.
Yar istaag.
Bismillaah, magacaygu waa Warde Cabdigaas. Waxaan salaamayaa golaha madaxda iyo sidoo kale Mixiidiinba. Waqtigoo kooban darteed anigoo su-aashayda gudagalaya, dadka adiga oo kale ah ee waxgaranaya ee dhalinyarta ka aqoon badan, maxaad xil iskaga saari weydeen in laydin arko madalaha noocan oo kale ah waqti ka duwan? Dhibaatada ay ummaddeenu halkan la gaadhsiisan tahay, anu waxaan saaraa dadka waxbartay, weliba sida loo kala waaweyn yahay. Maalinta bandhig noocan oo kale ah jiro ayaa laydin arkaa. Idinku intaad isku timaadaan eed wax meel dhigtaan, maxaad noogu soo gudbin laadihiin? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii laba su-aalood oo muhiima ayaa la soo jeediyey. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin fursadda aad maaragtay ugu gudbiso. Anugu hadda ka horna waan maaragtay ballan qaaday, mar walba diyaar baan u ahay ummadda inaan wax u qabto, mar walba diyaar baan u ahay inaan maaragtay ciddii ay qusayso. Jaamicadda kolley waan wada hadalay, Bashiirna waan wada hadalay, madaxweynaha jaamicadda Jigjiga Cabdiruufna waan wada hadalay. Dhalinyarta qalin jabinaysa in la qabto Nooma hirgelin, laakiin waan ku tala jirnaa in aanu entrepreneurship, shaqo abuur siday u samayn lahaayeen, iyo from theory university to the practical university in la soo gelayo. Oo dadku way ku jaha wareeraan. Jaamacadda markaad ku jirto waxa dhacdaa halkaad wax ka cunaysa waa taqaanaa, macallinkaaga waa taqaanaa, halkaad joogto waa taqaanaa, halkaad jiibsanaysa waa taqaanaa, casharka laguu dhigaya waa taqaanaa, macallinkaaga waa taqaanaa, intuba waa wax la wada yaqaan. Laakiin markaad ka soo baxdo jaamicadda aad soo ma buuggu ma iyo qalinku ma dhammaanine, jaamicadda la soo galay dayr male, macallinkeeda lama yaqaano, taad la kulmi lama yaqaano, nobody knows halkay ay ku dambaynayso. Marka jaamicaddan practicalka ah qofku si uuna ugu dhex hafanin xilka iyo waajibaadka ka saaran inaan fariimo uga gudbino waanu dhallinyarta dhiirigelino, taa waan ku tala jirnaa, laakiin ma hirgelin. Intayna hirgelinna nintiisii gabay unbaa tahay. Waa eed aan leenahay, waana eed aan qaadanayno insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa mustaqbalka inaan anigu shakhsiyan maaragtay aan howlahaas ka horena waan uga shaqayn jiray, iminkana inaan ka shaqeeyo insha Allah diyaar baanu ahay. Ta kale, wakti kooban unbaa laydin arkaa. Waa runoo xafiiska aan joogaay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha ila joogaaba, runtii xafiis fursad laga heli kara ma ah markaynu xaqiiqatan ka wada hadalno. Habeen baan sasay anigoo hurda, waxaan ku sasay nin bukaana oo sariir jiifa, uu nin dhakhtari leeyahay: "Maaliyaddii mushaharkaygii soomay daynino, carruurtaydii baa gaajoonay, waan iskaga kaa tegaya." Uu kii jiifay ee bukaanka ahaa leeyahay: "Way keeni doonaan, Ilaahay baa keeni doonay, ha iga tegin, naftaan iga baxayse." Marka saacad hadduu igu daaho mushahar degmo amba hosbitaal, laga yaabaa inuu shil gaadhi oo dhacay, mushaharka iyo lacagta aniga saxeexeedu igu xidhan yahay, ummaddaasi u dhimato, automatically I will become a criminal. Nacam, mas-uuliyadda waxaa la moodaa dadku inay ku raaxaystaan oo ay dantooda uun ku qabaanoo ay ilaalinayaan. Markaad saddex iyo 95-kii degmo, 11-ka gobol, intaasoo xafiis, intaasoo caafimaad, intaasoo health post, intaasoo bukaana, kharashkoodii inaad sii dayso, wakhtigiisii, saacaddiisa ay kugu xidhan tahay, warwar ka weyni ma jiro, warwar ka weyni ma jiro. Nacam, dab haddaan idhaa buu yidhi ninkii maad ku guban, haddaad taabatidun baad garan lahay dab mooyaane, haddaad afka dab ka tidhaa garan maysid. Marka qof waxaan nahay, nacam, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila joogaaba mas-uuliyad intaa leegi dad ay damqayso oy dhibaysa baan nahay. Intaasoo ka baxsan baan haddana dhalinyarta wax la qabtaa, haweenka wax la qabtaa, maxabsiyadii hadda ka hor aynu ogeyn falalka ka dhici jiray, ciidamada asluubta oo dhan 5-tan sane u dambeysayba dadka tababare ee maaragtay in culimo la geeyo oo hadda dadkii oo hagaagsan soo baxaanoo meel laga warwar qaba ay noqoto lafteedu, I have a big role, door weyn baan ku lahaa. Nacam, ma aha qof dadka cod ka rabo oo intaad soo horjoogsato ha lagu jeclaado amba istusa, igama ah. Nin waliba wuxuu galabsaday buu Ilaahiisa la hortegi doonaa, laakiin anigu waxaan ballan qaadaya wax ummadda u dan ah inaanan marnaba idinka hagranin. Taas waa mid aan ballan qaaday. That is, kolley intaasaan ku koobi. Dad badan oo kalena waan ballansannahay, gaar ahaan ururada samafalka. Haweeney la soo hadlayay baa jira, dhalinyaro la soo hadlaysay baa jirta. Marka scheduleka dowladda imika bisha sane qorshii baan wadnaa, sanad lix iyo 2016-ka waa in reportigiisii la xidhaa, 2017-kana waa in qorshihiisii la diyaariya, baarlamanka wixii la horgeyn lahaa. Imakadanay shaqaaluhu xafiiska ku jiraan, waa Axad, waana saacadda waad aragtaa. Nacam, fadhi maaha, iskama iman deganaanshahan iyo inuu deegaanku sidan isaga deganaaday ummaddu in aynu sidan usoo wada fadhiisano lafteeda. Hadda ka hor waad ogeedintii ka taagan. Marka alxamdulilah, dhaliilo badanna way jiraan, kuwaana sixitaankooda insha Allahu tacaala inagoo isku duuban, midnimadeenna iyo wada socodkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wax waliba ku jiraan. Guushiina guushayda ah, Ilaahay fiya aakhiraba kuwii guulaysta ha inaga yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.